TPEC ayaa tababarkan oo soconaya muddo 3 cishaa uga daafurtay magaalada Qardho howlwadeenada goobaha codbixinta ee doorashooyinka degmada Qardho. Shaqaalahan tababarka loo daafuray oo gaaraya ku dhowaad 150 ayaa loo tababarayaa sida u qaban lahaayeen doorasho cadaalad ah. TPEC ayaa dadaalo dheer ugu jirta qabsoomidda doorashooyinka lagu ballansan yahay inay ka dhacaan saddexda degmo, Ayl, Ufayn iyo Qardho, 25-ka Oktoobar 2021. Maxamed Ismaaciil Salaad, Cabdulaahi Faarax Mire, Zahro Jaamac Saalax oo ka mid ah madaxda sare ee TPEC ayaa dardaaran iyo dhiirigelin kula hadlay dhalinyarada howlwadeenada TPEC, iyagoona dhalinyarada u sheegay ciddii lagu qabto musuq maasuq in laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan.
Kulankan ujeeddadiisu waa tababarka howlwadeennada doorashada soo madlan oo dhici doonta 25-ta bisha Oktoobar. Dad ka shaqayn lahaa ama howlwadeennadii ka shaqayn lahaa tababarkoodii baa maanta bilow noo ah. Qaybtan waxaan ka dhigan doonaa kelmado yaryar oo furitaan ah. Tababarku wuxuu noo socon doonaa 3 beri buu noo socon doonaa. 24-ka waxay noqon doontaa maalinta la kala dirayo oo goobaha la aadayo. 25-kana waxay noqon doontaa maalinta doorashadu ay qabsoomayso. Sidoo kale casharadu waxay noqon doonaan kuwa theory iyo kuwa practical ah. Theory-ga horreyn doona oo ay nala wadaagi doonaan tababarayaasha meesha inoo jooga. Waxaynu maamulayno waa wax doorashaynu maamulaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu xaqiijinno arrin aan hore u jiri jirin, taariikh ba isqoraysa. Waxaanu idiin soo xulannay oo idinku aaminay shaqadaasna waxay noqon doontaa wax kale maaha, waa waxa weeye in aad tihiin dad ka soo bixi kara mas-uuliyaddaas.
Maanta intiinaan fursadda u heshay inaad waxa weye qayb ka noqotaan doorashadii u horreysay 60 sano kadib markii Somaliland laga yimaado Soomaaliya ka dhacda oo golayaasha deegaanka waxa weeye cod lagu dooranayo. Taariikhdaa qormatay waxa weeye mid aad ku faani doontaan oo aad qayb ka noqon doontaan, laakiin waxaad ku faani kartaan marka waxa weye mas-uuliyadda laynii dhiibay waxa weeye aad ka soo baxdaan oo ammaanadeeda sidii waxa weye Commissioner Sahra sheegaysay aad waxa weye ka soo baxdaan, leanno waxaa la inii soo dooray inaad waxa weeye aad dhexdhexaad ka tihiin ururo, inaad waxa weye dadka waxa weeye aad dhex u tihiin. Iidan shaqada laga shaqaynayana waa intii ugu culayska badnayd. Halkan waxaa fadhiya oo tiim walba guddoomiye ka noqon doona qofaan waxa weeye degmadan Qardho waxa weeye aan laga qaadan oo degmo kale laga soo qaatay. Halkan waxaa fadhiya dadka hubinaya kaarka iyo buuggu inay isleeyihiin, maaha waxa weye dad laga qaatay waxa weye degmada Qardho laga qaatay. Waxa intaasoo dhan guddigu u sameynaya dadaal ah in waxa weeye cadaaladi ay dhacdo, in waxa weye hufnaani ay dhacdo. Qofkii waxa weeye lagu helo waxa weeye qalad lagu helo oo ka shaqaynaya oo goobta gudaheeda waxa weeye qaladkaas waxa weeye uu ku caddaado, waxa u qoran waxa weeye waa in oo horey loo dhaadhiciyo xabsi in loo dhaadhiciyo. Ma aha waxa weeye inay arrin yaroo fudud oo waxa weeye si tartiib ah looga gudbaayo ma noqonayso. Eesan ciddii waxa waaye inta dhaaratay oo ku dhaaratay dadka inay cadaalad u fasho, kitaabkii Alle waxa weeye been ka sheegtay, waxaanu samayn doonaa waxa weeye marka qaladka waxa weeye lagu helo oo ku caddaado in waxa weeye sida sharcigu uu qoraayo inuu xabsi uu ku dammeeyo.
Dhallinyaradiina halkan isugu timid oo kulligii dad waxbartay ah oo lasoo doortay, horta waxaad ogaataan maanta laga bilaabo waxaad tihiin ambaasatooro ka wakiila TPEC. Waad la socotaan TPEC tiirarka ay ku dhisan tahay oo ah cadaalad, shaqo nadiif ah, isfaham, wada shaqayn. Tiirarkaasoo dhan bay TPEC ku dhisan tahay. Marka maadaama aad TPEC wakiilada tihiin, waxaan rajaynayaa inaad tihiin dad jajaban, shaqadooda u dabacsan, si nadiifa u shaqeeya, mas-uuliyadda weyn oo loo saaray gobolkooda iyo wadankoodaba loo saaray dee xilkeeda qaadi karaa.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.